Sidaad la socotaan, maanta waxaa qabsoomay shir madaxda AMISOM, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha qaybaha sector 2, sector 6, saraakiisha booliiska AMISOM iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada ay ka soo qayb galeen shirkaasoo dhinaca kalena golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha hogaaminayey. Shirkaas ajandihiisa wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa, ma ahayn mid siyaasadeed. Wuxuu ahaa ajandihii amniga oo AMISOM iyo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wada shaqaynayeen. Qodobo fara badan baa looga dooday, xaalad badan baa la qiimeeyey. Inta badanna arrimaha amniga waad ogtihiin haddee miidiyaha sax kuma aha, laakiin arrimaha aanu u soo bandhigayna ummadda oo shirka ka soo baxay qodobadan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey amniga guud in la dardargeliyo, la dagaalanka argagixisada sidii hore baa laiskaga kaashan jiray, taasoo ka wada qayb qaadanayaan AMISOM, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee naga caawin jiray. Qodobka labaad, waxaa laisla soo qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxay madaxdii AMISOM caddeeyeen inay ayaga wax faragelin ah ku yeelan, horena ugu yeelan, kuna yeelan doonin arrimaha doorashada, mandatekoodana ayna ka mid ahayn. Sidaa awgeed been abuurka brobagandada baraha bulshada qabsatay inay tahay wax kama jiraan. Marka waxaa lagu heshiiyey in si cad loo beeniyo arrintaas ee aan bulshadana lagu kicinin, mandateka AMISOMna ay ka mid ahayn, AMISOMna ay doorashada ka socoto dowlad goboleedka Jubbaland wax faragelin ah ku yeelanaynin. Qodobka saddexaad, waxaa lagu heshiiyey in la joogteeyo shirkii amniga ee bilaha ahaa ee ay qaban jirtay dowlad goboleedka, golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kana soo qaybgeli jireen sektarada kala gedisan oo AMISOM iyo saaxiibada kale. Shirkaasoo runtii xagga ammaanka horumar weyn iyo gacan ku lahaa, bilihii dambena mashquul laga galay, in dib loo joogteeyo oo si muhiim ah shirkaas oo wax ku oola loo soo celiyo. Qodobka afraad, waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubbaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan baa la isla gartay. Qodobka shanaad, waxaa la isla gartay deegaanada ka baxsan magaalooyinka oo cadowga la isku hor fadhiyo in ay ka wada howlgalaan ciidamada AMISOM, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo maaragtay iskaashanaya, inay ayagana mandatekoodu yahay inay cadowga ka baxsan magaalooyinka oo furmaha la isku hor fadhiyo ay la dagaalamaan, halka ammaanka magaalooyinkana ay naga gacansiinayaan booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Jubbaland horeba ay ugu shaqaynayeen. Inta arrimaha doorashooyinka socdaanna in booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Qodobadaasaa lagu heshiiyey, waana la qaybsaday shaqadii. Waxaana joogtayn doonaa aan bilaabaynaa inaan soo celinno shirkii bilaha ahaa si brobagandadana meesha ugu baxdo, iskaashi dhab ah oo xagga ammaanka ahna loo meel.